Dhammaan Raadiyo Daljir, dhammaan shacabka reer Puntland, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida lala socdo, habeen hore ururo toddoba waxay soo saareen warqad ay ku caddahay ujeeddada warqaddaa loo soo saaray. Qodobka koowaad waxaa ku xusan in dimuqraadiyaddii doorashadii golaha deegaanka oo bilaabatay la galo. Wixii caqabada yaryar ah oo dhibayana la turxaan bixiyo. Ujeeddada shirka iyo qodobada la soo saaray sal ahaan ama macno ahaan sidaas ayay turjumaysaa. Waxaa jirta markaa saxaafadda qaarkeed inay si khaldan u isticmaalayso ujeeddadii iyo dantii laga lahaa go'aamadaas iyo shirkaa. Waxay soo gaadhay Twitter Garowe Online qoreen ay leeyihiin waxaa laga wada hadlay oo la hor istaagay muddo kordhin uu sameynayay madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni. Arrintaasi waa been abuur. Ururka Runta iyo Cadaaladduna qayb kama aha, kamana ahayn shir arrimaha muddo kordhis iyo waxa looga hadlay. Waana gef in sawirkii ururada ama ururka Runta iyo Cadaaladda meeluusan goobjoog ka ahayn sawiradoodii arrin ujeeddada aan ku jirin loo isticmaalo. Waa gaf iyo khalad. Sidaas daraaddeed, bahda saxaafadda iyo ummadda reer Puntland ayaan doonayaa inaan u caddeeyo arrimaha been abuurka ah oo saxaafadda qaarkeed adduun weynaha iyo shacabka Puntlandba ay ku jahwareerinayaan, ururada iyo xukuumaddana isaga horkeenayaan ka midaysan barnaamijka dimuqraadiga ah. Waxaan caddaynayaa ururka Runtii Cadaaladdu mowqifkiisu inuu yahay wixii nusqaana oo ka soo baxday saddexdii degmo in la saxo doorashadana. Waxaan bulshada reer Puntland u caddaynayaa ururka ugu dameeya oo boosishinka ku adkaysanaya inay tahay Runtii Cadaaladdu, maadaama 24 sano xaqdarro iyo dulmi ummadda reer Puntland ay ku wada noolayd. Maanta waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qaadno codkooda iyo taladoodana dib loogu celiyo. Wixii la sixi karana ururku diyaar buu u yahay in la saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.